Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada warbixin aan ku eegayno dhacdadii foosha xumeyd ee kooxaha qaswadayaasha ee naflacaaridka ay ka sameeyeen waddada isku xidha Itoobiya iyo Jabuuti, gaar ahaan Diridhabe ilaa iyo Dawalle. Kooxahaasi ku dhifoo ka dhaqaaqda ayaa waxaa kadib markii ay ciidamada nabadgelyada iyo sidoo kale dhammaan hay'adaha nabadgelyo ay ka howlgaleen ayaa waxay dib u bilaabantay adeegga isku socodka tan iyo xilligii ay kooxahaasi ka carareen. Ee warbixinteennaasi la socod habboon, annagoo ku waraysanayno siday shacabku uga dhiidhiyeen. Sida laga warqabo, bulshadan waxay in yar u jirtaa waa waddada laamiga ee isku xidha, aan idhaahdee, Jabuuti iyo Itoobiya, oo ah wadda halbowlaa. Sida aad ka war haysaan, xalay toole dhibaato iyo khalkhal laga abuuray, iyadoo kooxo hubaysan oo haybtooda aan la garanayn ay dhibaato ka geysteen, islamarkaasina ay dhaawac iyo sidoo kale ay geysteen, iyagoo halkaasi sidoo kale adeegii isku socodkuna xalay toole mid ahaa u ahaa mid joogsaday. Haddaba sidee u arkaan shacabkan oo aada uga xumaaday arrintaasi, islamarkaasina sheegaya in cid kastoo ku soo xadgudubta dhulkooga ay gacan bira kaga hortegayaan? Waxaana waraysi la yeelanay bal siday shacabku u arkaan iyo dhacdadii xalay toole agagaarka ka dhacday tuulada Baraaq, gaar ahaan aan idhaahdee waddadaasi ay ka soo leexdaan ee loo yaqaano Gubadka iyo hareeraha Laasdheere, oo ay kooxo hubaysan dhibaato ka geysteen. Seed u aragtaa, walaalkay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhacdada xalay dhacda aada u xun bay ahayd, in nasiib darrana weeyaan mataqaanaa dowlad deegaankeena Soomaalida ama gobolka City ama degmada Shinile inay hawsha ay ka dhacdo, waayo adeegii baa xalay joogsaday, bajaajyadii iyo baabuurtii saameyn badan, bulshadii saameyn badan bay dhacdada ay ku yeelatay. Waayo dee Oromiya mataqaanaa ma dhex deganin, laakiin xad baan leenahay, inaa xadkii lasoo dhaafo annagana la dhex yimaado horta nasiib darro aada u weyn bay tahay taas. Dowladda waxaan leenahay isbeddel inay samayso, inaan annaga shacab haddaan nahayna kaalinteeda aan qaadanaynaa, inaan la shaqeyno dowladda, aan ka gacan siina ama aan ka mataqaanaa ka warqabno deegaankayga. Dowladduna halkayga inay kasoo baxdaan ka rajaynayna insha Allahu tacala. Dhacdadaana mar dambe inayna soo laamin, waayo waa muhiim isku socodka dadweynaha, gaadiidkii oo dhan ku kala ganacsi, wax walba saameyn bay xalay ku yeelatay. Marka xaaladdaa dowladdu aada u fogjignaato, annaguna haddaan shacabkii nahay qabalayga Baraaq ee degmada Shiniile, waayo Laasdheere xidhiidh baan leenahay, Dhagax Jabisna waan dhownahay, laamiyda qabilaasha ku tirsan baan nahay. Wax kastay mataqaanaa dhibtaas ay ku dul dhacday. Marka argagax badan oo dadku mataqaanaa ay qabeenna way jirtay. Ka dhalinyar ahaan xaaladaas waxaan leenahay mataqaanaa diyaar baan annaga u nahay, dowladduna kaalinteeda ka soo baxdaan leenahay insha Allahu tacaala.
Guud ahaan kooxaasi oo dhibaato ku haya shacabka guud ahaan dalka Itoobiya ayaa isku dayey inay dhibaato ka geystaan guud ahaan deegaanka Soomaalidana, waana xadgudub ballaadhan oo aan la dulqaadan karin, iyadoo waddadana ay tahay mid halbowla ah oo isku socodka iyo sidoo kale dhuuniga Itoobiyaba uu soo maro. Waxayna shacabkani baaq u dirayaan cida ay qusayso in arrintaasi ay sheegeen in ay gacan bira kaga jawaabayaan, islamarkaasina cid kastana ay dhibaato u geysanayaan kooxaha naflacaaridka ee ku dhifo ka dhaqaaqda ee dhibaatada xalay ka geystay agagaarka tuulada Baraaq, gaar ahaan waddadaasi laamiga ee isku xidha, aan idhahda, Laasdheere ilaa iyo inta u dhexaysa Dhagax Jabiis. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaa caawana sidaan arkayno noo muuqda iyadoo isku socodku taagan yahay, taasoo ay ahaayeen hadafka guud ay rabeen inay waddadaasi khalkhal ka abuuraan, balse ma aha mid ay sii socon doontaa. Tan iyo kulanti dambe, akhyaaray, waxaan idinku dhaafayaa inta ama intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, amaana Allah.